بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، إخواني وأحبابي في الله، ومركلي iyo xalaqaadkeenii aan ugu magac darnay Baro Diintaada, waa xalqadeenii saddexaad. Waxaanu soo aragnay oo aynu ka soo hadalnay xalqadii tan ka horeysay dahaarada iyo sida ay muhiimka ugu tahay qofka muslimka ah. Darsigeenan insha Allahu tacaala waxa aynu ku qaadan doonaa alwuduu, waa weysadii. Maadaama qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u tukado oo u salaado shan goor habeenkii iyo maalintii, waxaa muhiim ah in uu barto waxyaabaha ay kaga ansaxayso weysadiisii iyo arkaanteedii, waajibaadkeedii iyo sunayaasheediiba. Ugu horeyn, bilqeexidda ay leedahay weysadu aynu eegno. Waxay culimmadu ay ku tacriifiyaan ama ay ku qeexaan isticmaalu lmaa calaa acdaa'in makhsuusa, waa biyihii oo loo isticmaalayo xubno gaar ah sida wejigii, labadii gacmood, madaxii iyo lugihii. Asalka mashruuciyadeeda ama inay waajib tahay weysadu waxa aynu ku arkaynaa oo aynu ka qaadanaynaa kitaabka iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa tuqbalu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Midkiin salaadiisa la aqbali maayo haddii uu weyse jabo oo weysadii ay ka burto ilaa uu soo weysaysto mooyaane. Ilaahina subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Alla subxaanahu watacaala waxau leeyahay dadka alle iyo nebiga rumeeyo, markaad doontaan inaad salaada xaggeeda u kacdaan, maydha xubnaha oo wejigiini, labadii gacmood oo ilaa suxulo la gaadhsiinayo, madaxiina masax, lugahana maydha buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Marka aayaddaas iyo xadiiskaasiba waxay tilmaamayaan in ay waajib tahay weysadii qofkii doonaya inuu salaad Ilaahay subxaanahu watacaala isugu taago. Walaalayaal, weysadu fadaa'il iyo dheeraad ayaa ay leedahay. Sideedana qofka marka fadliga shayga loo sheego waa uu ku dhiiradaa, waana u sahlanaataa sameyntiisu, waana uu hamuum qabaa. Fadaaisha ay weysadu leedahay waxaa ka mid ah, ugu horeyn, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in iimaanka barhkiiba ay tahay. Rasuulku waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: altuhuuru shatru liimaan, dahaaradu waa iimaanka barhkii. Saa daraaddeed waxaynu halkaa ka arkaynaa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam iimaankii qeyb ka midaba uu siiyey dahaaradii oo ay weysadii ay ku jirto. Waxaa ka mid fadaaisha ay weysadu ay leedahay annahu yukafiru sakaa'ir dunuub, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku dhaafaa dunuubta teeda yaryar oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaafaya. Waxaa ka mid a fadaaisha ay weysadu ay leedahay annahu yurfac darajaat alcabd, addoonka in darajooyin kor loogu qaado oo Ilaahay subxaana watacaala darajooyin xaggiisa ah uu kor ugu qaado oo uu sareysiiyo. Waxaa ka mid a fadaaisha ay weysadu ay leedahay, waaba mid ka mid ah calaamadaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku garanayo ummaddiisa marka ay darka ay ku soo arooraan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka waraabinayo. Waxaa ka mid a fadaaisha ay weysadu ay leedahay in nuurka addoonka maalinta qiyaamo uu gaadhayo halka ay weysadiisu ay u gaadhaysay. Saa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: tublaqu xilyat lmu'min xaysu yublaqu lwuduu. Qofka mu'minka ah xiliyadiisa iyo quruxdiisa waxa ay gaadhaysaa iyo nuurkiisu halka ay weysadu ay gaadhaysay.
Ama uu gaadhsiin jiray intuu adduunka joogay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa muhiimadda ay leedahay weysadu, uu qofku u dahaaro qaato mar walba oo uu doonayo in uu Ilaahay subxaana wa tacaala salaad uu tukado. Walaalayaal, si ay weysadu ay u saxanto, wax laga maarmaan ah in uu la yimaado niyatu alwuduu, qofku inuu weyse qaadanayo, oo inuu weyse qaadanayo iyo inuu iska qabowsanayo xubnihiisa un maydhayo, waxa kala farqinaya waxa weeyaan niyada. Saa daraaddeed baa la yidhaahdaa anniyatu hiya alfaariqa, niyada ayaa ah ta wax kala saareysa. Markaa uu weyseysanayo waxaa lagama maarmaan ah inuu qofkii uu niyoodo. Weysadu arkaan ayay leedahay lagama maarmaan ah ama rukuno ay ku taagan tahay oo ay tahay in sideeda loo sameeyo oo loola yimaado. Arkaanta ay weysadu leedahay waxaa ka mid ah ugu horeeya guslul wajh, wejiga oo la maydho, waa ka kow. Waxaa ka mid ah arkaantii guslulyadayn ila almarfaqeyn, in la maydho labadii qacmood ilaa laga gaadhayo suxulada. Waxaa ka mid ah arkaantii ay weysadu ay lahayd masxu ra'si maca aluduneyn, iyada oo madaxii la masaxayo dhegahana la raacinayo. Waxaa ka mid ah arkaanta ay weysadu ay leedahay gaslu rijlayn maca alkacbeyn, iyada oo la maydhayo lugihii ilaa kuraamaha. Waxaa ka mid ah arkaantii atartiib, inay sidaa ay u kala horeyso loo kala horeysiiyo oo la maydho wejigii, qacmunuha ay ku xigaan, madaxii la masaxo, luguhuna ay ugu dambeeyaan. Intaas waa arkaanta ay leedahay weysadu, la-aanteedna aanay suurtogelaynin weyso. Haddii mid ka mida laga tago aanay weysadii aanay saxmaynin. Haddii aynu halkaa kusoo aragnay, walaalayaal, shanta rugno ee ay salaad ay weysadu ay leedahay, bal aynu eegno sunayaasha ay weysadu leedahay. Sunayaasha ay weysadu leedahay oo aynu kasoo qaadan doono ilaa 7 qodob, waxaa uga horeeya asiwaak, cadayashadii. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu ku dhiirigelinayay markastoo ay salaad doonaan inay cadaydaan. Waxaa ka mid a sunayaasha ay weysadu ay leedahay altasmiyatu fii awali, in marka uu horeysa ee uu bilaabayo uu bisinka uu ku bilaabo, markaa uu bilaabayo weysada ee uu awalkeeda u marayo inuu bisinka ku bilaabo. Waxaa ka mid a sunayaasha ay weysadu ay leedahay gaslu lkacbeyn awalan, qaslulkafeyn awalan, labadii kaf ama labadii qacmood intaanu weysaba bilaabin inuu iyaga sii maydho oo uu sii nadiifiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a sunayaasha ay weysadu leedahay almadmadatu walistinshaaq, waa luqluqashadii iyo sandaarsigii. Labadaasna waxay ka mid yihiin sunayaasha ay weysadu ay leedahay. Waxaa ka mid a sunayaasha ay weysadu leedahay almubaalaqatu fi lmadmada ligayri saa'im, inuu qofku ku xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga qofkii aan soomanayn, macnaha biyihii si fiican ugu luqluqdo, sankiisana biyo fara badan uu geliyo oo fiifs ka soo yidhaahdo. Waxaa ka mid ah sunayaashii ay weysadu ay leedahay taqdiimu lyumna cala alyusra, in xubnihii labalabada ahaa ama midig iyo bidix lahaa in midigta la horeysiiyo ayaa sunayaashii ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunayaashii ay weysadu leedahay qaslu alacdaa halaathan halaathan, in xubnihii la maydho saddex saddex jeer. Waxaa ka mid ah sunayaashii ay weysadu ay lahayd takhliilu lixyati alkatha, in gadhkii cufnaa ama xooganaa in farahaasaa loo dhex gelgeliyo oo la gaadhsiiyo biyihii. Inahaasina waxay ka mid yihiin sunayaasha ay weysadu ay leedahay, la doonayana in loogu dadaalo si ay weysadii ay u dhammaystiranto. Waxaynu eegi doonaa, walaalayaal, weysada aynu sheegnay bal waxyaabaha buriya ama wax kama jiraan ka dhiga. Oo wax walbaaba waxa uu leeyahay waxyaabo la yidhaahdo nawaaqid ama waxyaabaha buriya. Nawaaqid alwudu, waxyaabaha weysada buriya, waxaa ugu horeeya oo ka mid ah khuruuj ulbowl aw alghaa'id aw alriix min asabiileyn, in labadii xubnood, xubninkii taranka iyo xaggii dambe, labadaa shay ama saddexdaa shay wax ka mid uu soo baxo, sida saxaradii ama kaadidii ama neef. Saddexdaa wixii soo baxaaba labadaa xubnood mid ka mida soo maraa in uu burinayo weysadii. Waxyaabaha weysadii burinaya waxaa ka mid a, walaalayaal, khuruuj almaniyi walwadi walmadi, Mani oo qofkii ka soo baxda waa biyihii taranka. Alwadyi walmadi, labadaasoo iyaguna aynu soo sheegnay oo duruusta darsiginkii ka horeeyay aynu ku soo sheegnay, oo iyaguna nijaasooyinka ka mid ahaa oo qofkii ka soo baxa, iyaguna weysadii waa ay ka burinayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha weysadii burinaya annawm almustaqriq, hurdada dheer ee uu qofku uu galo ee aanu kala garanayn hareerihiisa wixii ka socday iyo wixii ka dhacayay, iyaduna weysadii waa ay burinaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha weysada burinaya masul farj bilaa xaa'il, xubinkii taranka oo qofku uu taabto iyadoo wax u dhexeeya aanu jirin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha weysada burinaya aklu laxm libil, hilibkii geela cunidiisa ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha burinaya weysadii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha burinaya weysadii mathalan iyada oo uu qofku xubinkiisaba aan ahayn xubin kale haddii uu taabto oo xubnaha taranka ka mid ah, iyadana inay weysadii ay burinayso. Waxyaabaha qaar aan weysadii burinin ayaa jira oo ay dadka qaar ay u qaataan inay weysadii ay burinayso. Waxaa ka mid ah qofku haddii uu matago oo kale mathalan, in aanay weysadiisa waxba aanay ka noqonaynin. Sidoo kale waxyaaba aan weysada waxba aan ka yeelin qofkii waxaa ka mid ah haddii dhiig aan xubnihii dhiigu uu ka soo bixi jiray ama xubnihii ay ka soo bixi jireen xaggii dambe ama xaggii hore, ama uu dhiigu ka soo baxay, inaan iyadana sidoo kale weysadiisii aanay waxba ka yeelaynin. Ilaha waxaynu ku soo qaadanay oo aynu ku soo koobnay weysadii iyo axkaamteedii. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala darsigan keena ku xiga balmaydhiga oo isaguna ka mid ah waxyaabaha looga baahanyay qofkii muslimka ahaa inuu la yimaado. Xalqadeynan tan ihi inaha inugu joogto.